Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta wasiirada horeta ahaa, ama saaxiibkay Guulad ha noqdo ama saaxiibka kaleto laygu tiriyo Maxamed Siciid Faroole ha noqdo, ha laga waantoobo. Dalkan wuxuu baahan yahay horu socod, garab istaag ciidan, garab istaag dowladeed. Xisbiga cadaaladda Garowe, macnihii maanta hebel iyo hebel oo shalay soo shaqaynayay, cadaaladda yaa u dirsaday? Cadaaladda annagaa laloo diray, ummadda wax qaybinteeda annagaa laloo diray, ummadda wax kala dheheeda annagaa laloo diray. Nin aan loo dirin oo shalay shaqaynayey, oo shalay goortuu shaqaynayay annagoo tifiyada ka arkaynay amaanu masaajidada iyo xaafadahaanu ku jirnay, maanta intuu yimaado Garawe hoteel uu shir ku qabsaday, uu dad ugu yeertay xisbiga cadaaladda iyo dimuqraadiyadda, waa waxaa waxba ka jirin. Wax shaqadeenna ma aha. Waa wax Xasan Shiikh waxa uu wato iyo wax la halmaalo weeye. Haddii ajandaha shirka inii faahfaahiyo ama inii bilaabo baa meesha u soo istaagay. Ajandaheenu wuxuu ku saabsan yahay magaalada horumarkeeda iyo amnigeeda iyo bilicdeeda iyo ayaamahan dammeeto ee shirar ku soo kordhay oo magaalada laga waday, oo degmo iyo gobol iyo boolis qofna uusan wariyo wacaaltoona uusan u hayn, hay-adihii shaqaynayo gobolka ka shaqaynayo, amniga ka shaqaynayo, degmada ka shaqaynayay, shirar aysan wariyo wacaal u hayn oo ajanda khaldan looga hadlayo inaynu iskaga nimaanno. Shalayna waxaanu iskaga nimi guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal. Maantana cuqaashayadii iyo waxgaradkayadii iyo culimmadayadii iyo xaafadahayagii inaanu u soo bandhigno oo hawshaa wadajir wax uga soo saarno baanu ku talagalnay. Hawshaasi waxa weeye niman mas-uuliyiinah oo gobolka u dhashay iyo kuwa u dhalan baa shir qabtay. Waxay ku qabteen hoteelka Garaan magaalada Garawe. Nimanka mas-uuliyiinta ah wasiirro horeeto bay ahaayeen, dowladda Puntland ka tirsan, musharaxiin madaxweyne ahaayeen. Waa niman mas-uuliyiinah. Annagu ma rabna sharafkooda iyo wax qadaf ku ah inaanu sheegno. Waxaanu sheegaynaa inta shaqadayadu ay tahay ama dalka iyo dadku uu u baahan yahay. Dalka iyo dadku wuxuu u baahan yahay horumar, wada socod, tiigsi dagaalada lagu jiro taakulayntooda iyo waxtarkooda iyo garab istaagooda buu u baahan yahay dalku. Dalku uma baahnaa haddeer intii meelo kalete laga yimaado in la yidhaahdo waxaa la samaynayaa xisbiga cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Annaga Puntland haddaanu nahay oo gobol iyo degmo aanu meeshaan mas-uul uga nahay, Puntland xisbiyay samaysatay, afkaartaa horey bay uga gudubtay. Xisbiyadeedii oo noo samaysan yihiin doorashaan ku gallay, 30 iyo dhowr degmaanu doorasho kaga gallay. 30 iyo dhowrkii degmo doorashadaanu kaga gallay iyo xisbiyadayadii oo noo joogaan iyo kuwii aanu xisbiyada ku doorannay.